Horta xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo nabadgeliyo iyo wax u kordhiyaan. Xisbiyadu waa halka laga hago, laga unko, lagu karkariyo siyaasadda guud ee qaranka. Cid waliba xisbiyada waa ka mid. Sheekha, shariifka, suldaanka, caaqilka, ardayga, reer miyiga, ka badda ka kalluumaysta, ka 18 jirka ee shaqo qabana ardayga ah, dhammaantood dadku waxay ka mid yihiin xisbiyada. Qof waliba codkiisa xisbigula tagaa, qof waliba xisbi u ra'yigiisa aaminsan yahay. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee dalka siyaasaddiisa hogaamiya. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee soo saarta hogaamiyaasha qaranka. Madaxweynaha xisbigaa soo saara, ku-xigeenka madaxweynaha xisbigaa soo saara, wasiiradu xisbigay ka soo baxaan, agaasimayaashu xisbigay ka soo baxaan, jaamacaduhu say u shaqaynayaan iyo mustaqbalka halkay u socdaan siyaasadda xisbigay ku jirtaa. Xisbiyada mas-uuliyaddaas sida waxaanu ka dugsanaynaa oo laga rabaa inay dalka u hoggaamiyaan nabadgeliyo, midnimo, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo mustaqbal ka wanaagsan halkaynu maanta joogno ayaa xisbi walba laga sugayaa. Lagama filaayo xisbiyada, loogana baqan maayo, lagana dardaari maayo. Dalka ha dumanina, nabadgelya ha ilaalinina, ha naqasina. Dee mas-uuliyadda intaa leeg cidda distoorku saaray dalka u haysaa ee mustaqbalkii ummadda o dhan wadda waa xisbiyada. Markaa xisbiyadii mustaqbalku distoorku taa u dhiibay, waxay ila tahay waa nasiib darre in lagu waaniyo war ha naqasina. Labadaas laba iskale ma aha. Annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay waxaan ku dhaqmanaa dastuurka. Waxaanu arkaynaa mas-uuliyadduna saaray intay leeg tahay. Doorashada maanta taagan waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ku tartanno nasiih, yacni tartan xalaala oo qarannimo ah. Waxaanu ixtiraamaynaa xisbiyada naga soo horjeeda ixtiraamka u badan. Aflagaada nooga tegi mayso. Haddayna caayaanna waa u dul qaadanaynaa, hadday nagu gafaanna weli waa raaligelinaa, waxa la qaladka inaga daaya, waayo dastuurkaana saaray mas-uuliyadda. Dadka waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu ixtiraamayna sharciyada oo dhan. Waxaanu ixtiraamaynaa oonu u hogaansanaynaa oanu iminkana u hoggaansannahay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka mas-uula doorashooyinka. Waanu u hoggaansanaa awaamirteeda, shaqadeedana waa ixtiraamaynaa, iminkana waa ixtiraamaynaa, hadhowna waa ixtiraamaynaa, waa u hoggaansanaynaa. Waxaanu ixtiraamaynaa hay-adaha kale ee ku howlan doorashooyinka. Waxaanu ixtiraamaynaa oonu qadarinaynaa oonu la shaqaynaynaa ururada bulshada ay ka mid yihiin SONSAF iyo akaademiyada iyo ururkii kale ee isxilqaamay ee wanaag wadaba. Waanu ku ixtiraamaynaa oo waa soo dhoweynaynaa si loo arko oo loo wada wadaago inay doorashadu noqoto mid cadaalada oo transparenta oo dadku wada arkaayo siay u socoto. Ayaanu ku ixtiraamanaa in laga wada qayb galo. Waxaanu diyaar u nahay oonu mar walba ixtiraamaynaa ciidamada qaranka, kuwa amniga, garsoorka oo intuba la wadaagta siday doorashadu u hirgelayso. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shacbi ahaan inaan u hoggaansamayno shuruucdooda iyo awaamirtooda oo aan dhowrayno. Waxaa naga reeban oonu ka soo horjeednaa in la eedeeyo inagoo iminka joogna doorashada 2 bilood ka hadhay hay-adaha doorashada ku howlan sida guddiga doorashooyinka, maxkamadda sare oo ay dee distooriyanba xaaraan tahay in la eedeeyaa iyadoon kiisba gelin oon soo gaadhin, in iminka lasii eedeeyo, in lasii eedeeyo ururada bulshada sida SONSAF iyo akaademiyada, in la eedeeyo cid walba. Maanta inagoo halkan joogna dadkii goordhow inoo garqaadi lahaa uma aragnaa ra'yi saxa, waa khalad baanu u aragnaa.